Ilma adeerayaalo, waxaan la yaabay horta garaadkan waa garaadka guud oo beelaha Daarood, waa garaadka guud oo beelaha Kablalax, waa garaadka guud oo beesha daar maxaan ku rahaa Harti. Sababta Dhulbahanta dhinacyada ugu dhegan yihiin oo maxaan ku idhahdaa meel walba ay uga hadalhayaan maxay tahay? Haddaba anaa idiin sheegaya waxay tahay. Dhulbahanta garaadka la-aantiisa ma noqon karaan. Haddii maamul loo dhiso, hadduu maamulkoodii faraha uga qaaday, hadduu halkaa ka maray waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Garaad Jaamac Garaad Cali filinkooda banaanka soo dhigay. Mar hadduu Waqooyi Bari banaanka ka maray dhismaheeda, uu yidhi dhiiqa lagu haliima gelinayo oo banaanka ka maray, walaalahayna uma qaada gudnimo, wax aniga aan diiday walaalkay uma ogolaanayo, gobonimada qaatay, maamulkii uu banaanka ka maray waa socon waaye. Baa hal garaad, garaadkii guud markuu baasha banaanka ka istaagay, wuxuu yidhi baasha dhiiqi ku jirtaa, uma socdo. Hadhow limadhaha Garaad Jaamac Garaad Cali aanugula jiri baasha la dhahayo banaanka waa kaasaa. Garaadadii kale way isku tageen, kabankay garaaceen. Xasan Shiiqow abaala noo gashay bila Soomaali, qibladeena siyaasadeen noqotay. Maxay ku dhamaatay? 120 maalmood lamara wax lama qaban. Ummaddu waa yaabantaa. God ha qodaa la yidhi, haddaa qodana ha dheeree ku dhicin doontaa ma ogide. Firdhiye intuu islahayay 5 sano le halagu doorto, wixii rabaa hala sameeyo, maamulka ha dhaco. Maamulkii SSC Khaatumo oo qadiyadii quluubta ummadda Soomaaliyeed taabatay, Somaliland oo dhowr iyo 30 sano sheeganaysay inay dowladda qac ka siisay ummadda Soomaaliyeed dhamna ay arkeen SSC Khaatumo inay noqotay isha cusub ee Soomaaliya dib usoo nooleysay, waa geedka cusub ee waraabinaya qadiyadda Soomaaliyeed, waa halka dib looga ayagleelay. Laascaanood waxay noqotay in Somaliland meel alle meesha caalamka tagtaba qac kaga soo siiso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiyana waa ku kaasaa maanta isku dhegan.
Ayba moodayaan hadduu ina Garaad Cali ila waa ninka mutacalinka ee meel kale ka dego, waxay moodayaan inaysan waxba ahaan karin. Ina Garaad Cali la-aantiis inaydu waxba noqon karin baad aaminsantiin. Dhulbahanta is aamino, waxaad tidhahdeen maamul baanu dhisanay, maamul baanu leenahay, dhulkaasaanu marnay baad tidhaahdeene, maamulkiina ku kalsoonaada. Ina Garaad Calina ka hara beesha Daarood buu wuxuu u yahay ee garaad. Haa, waa garaadkii beesha Daarood. Haa, idinku ma dhalin, guryihiinana ma joogo. Ma ka hara garaadka waxaad u caybsanaysaan oo dabada ugu dhegan tihiin. Oo garaadka xagga buu ka baxay, garaadku halkan buu maray, garaadku suud cas buu qabay, garaadku madow buu qabay, garaadku hebel buu la shiray. Waxaad ugu haysaan bal Dhulbahanta u noosay. Soo maamul ma idin dhisan? Soo wasiirra ma lihidin? Soo madaxweynaan leenaha ma idin dhihin? Soo maxaan ku idhahdaa madaxweyne ku-xigeen baan leenaha ma idin dhihin? Soo Soomaali isuguma idin yeedhin? Maxaad garaadka ka rabtaa marka? Garaadka wasiir biniya, madaxweyne niya, ku-xigeen baa? Sababtaad u caysanaysaan ma noo sheegi kartaan? Markaa in weydiine, ma xoolo aad gaar ugu dhiibateen oo uu inii hayo garaadku ood ka rabtaan baa jirta? Annaga hadda inile haddaad xoolo inta u dhiibateen garaadku inii hayay, annaga ini siinayna, noo sheega. Alla dhaqan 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 dhaq, wallaahi garaadku xaggu ka baxay, wallaahi wallaahi idinka ku haye, muxuu idinka haystaa? Maxaad 24 saac garaadka ugu dhegan tihiin? Xajkii buu tagayaa, wuu inii soo ducaynayaa, wax walba oo idinka cuslaada wuu inii fududaynayaa. 15 sano buu SNM iyo SS kala raacino halkaa fadhiyey. 15-kaas sanana tuugaad haydeen. Haddana garaadka la'aantiis wax ma ahaan kartaan, garaadka la'aantiis waxba ma noqon kartaan. Annagayna ogaanay, waayo hadalhayntu waa sharaf haddaad tahay ruux hore u maray. Ina Garaad Cali waa nin horey maray, Ilaahay baa ka taxadaray. Marka saasaad u ceybsanaysaan. Anigu garaadada kalena duri maayo, xafidullah, Ilaahay ha wada xafido garaadada. Garaadna ma qabsado, laakiin dhaqamadan haddii aydin joojin waa la iswada rifayaa. Ka hara garaadkan. Garaadka idinka keliya garaadini maaha, idinka keliya garaadini ma ahan. Daarood buu u yahay, Harti buu u yahay, cid kastuu u yahay. Ka hara garaadkan, sababtaa ugu dhegantihiin garan mayne. War waa salaaman tahay in adeer odaygaa yara ugaaryahan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aaway ninka la yidhaahdo baalki?
Cabdi Boos.
Maya, Cabdi Boos maaha, Cabdi Boos maaha, opposite baan rabnaa. Arbe, Arbe.
Cabdi Boos iga hormari, Cabdi Boos iga hormari, Cabdi Boos oo ku soco.
War maya, waa markan waa toddoba qof oo Hartiya soo fuulo, toddobaduba garaadkay taageereen. Marka qof dad baa waxay soo qorayaan waaba wadan.
Cabdi Boos, Cabdi Boos Adeertiisaaba u hadashay.
Ukaadi, ukaadi, ugaadhyahanow, Dadka hoos jooga oo dhan waxay soo qorayaan.
Adiga in adeertaada ahaa ii kaadi qamaano.
Inaad
Goormaan adiga garabkaaga ka baxaano in adeerta ahayn? Markaa leedahay Cabdi Boos in adeertiis ba u hadashay. Adiga miyaan in adeerta ahayn? Doqon yow dhimani.
Amay xaasxayina inkaadi anaha cayninka inkaadiya. Ugaaryahan may maqashaa?
Ah.
Dad 11 qof ah waxay soo qoreen, annagu gala dagaalka waddan baanu u naqaanaaba, waddanka dhanba gala dagaalkaanu u naqaanaa.
Aniga hadda laga bilaabo qamaama, aniga waxba hay weydiinay. Madaxweynihii baa yimi, bal madaxweynaha u dhiib.
Waa kee madaxweynuhu?
Waa insha Allah, bal waa kallow ya.
Waaya, ninka harti baan siinaynaa. War Haashimow, may maqashaa?
Maahe, madaxweynaha si madaxweynaha.
Si wacan qamaano waa.
Madaxweynuhu waa kee? Warta maya, hartiga mar walba maadaama garaadkoodii meesha saaran yahay mar walba.
Hartiga naga daayo, hartiga waa la wasaaye, madaxweynaha u dhiib.
Ah, ma ceeb wey. Ha, hartiga waa Qofka hartiga soo fuula garaadkoodu maadaama meesha saaran yahay, aniga waa iyagaa igu yidhi waa garaadkaygu, haddaad soo saarto annagu waa imaanaynaa.
Xaal xaal.
Marka 5 daqiiqo sii daa garaadka ma adigu.
In adeerow qamaano may cabba, in badan waa dhegaysanaya, hoos baan joogay, shaashadana waan garaacay. In adeerow, waxaad moodaaba dhaqan dooris inuu meeshani ka socdo. Dhalinyarada yar yarka ee 2000kii wixii ka dambeeyey dhashay, yacni dhaqankiiba waxaad moodaa inuu kasii lumayo. Wax badanna ma garanayaan. Ilma adeerayaal, markii lagu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud maanta, nin baa halka soo qaatay oo sidii siyaasaddii deegaama in laga soo doortay buu ka dhigay oo wuxuu yidhi degmooyin in waxaan loo joogin buu sheegay.
Magaciina ninkaas?
Waa ugaadhyahan way.
Oh.
Ugaadhyahan baan dhegaysanaya.
Waxaan moodaa qol kale inaad ka hadlayso, qol kale.
May, halkan wey, waa markuu halka saara. Waan yaabay, ma og tahay in adeerow, Garaad Jaamac Garaad Cali markuu hadlayo waa inaad fahantaan odaygii Siciid Harti ahaa inuu hadlayo, waa inaad fahanto odaygii waxa weeye Kablalax ahaa inuu hadlayo, waa inaad fahanto odaygii Daarood Ismaaciil ahaa inuu hadlayo. Dadkani dhaqankiiba waxaad moodaa inuu ka guuray baad moodaa. War degmooyinkan aad sheegaysaa iyo waxa weeye deegaamadan ballaaran aad sheegaysaa, inta la isaga yimiba awoowayaashiis waxa weeye ducada lagu tufay oo reerku inay hogaamiyaan ee guud ahaan waxa weeye reer Siciid Harti iyo Kablalax Daarood iyo Harti iyo waxa weeye guud ahaanba Daarood inay maqaam gaarsiiyaan baa halkaa waxa weeye duca loogu daray. Mana aha wax doorasho loo galo, waa waxa weeye dhaxal weeye. In adeerow, waxa weeye saan ognahay, annagu haddaanu nahay beelaha Daarood, waxa aanu ku badbaadnay waa xurmaynta isimadeenna iyo ka dambayntooda. Isimadu sideeda bannaanba, xataa inta yar ee laga dacwoonayo ee siyaasadda buu soo galay mararka la leeyahay isimada, waa inaa fahantaan weligood af qaraar kuma hadlaan. Waxa weeye tala bixin bay sameeyaan. Nimankani waxay sahan u yihiin guud ahaan beelaha ay ka soo jeedaan ee Daarood weyne. Marka tala bixin bay ku leeyihiin. Maantadan anigu wiil Maxamed Hartiyaan ahay, waxa weeye garaadku hadduu ka hadlo, waxa weeye gobolkan ku noolahay ama maamulka aan deganahay, waxa weeye af cad baan ku taageerayaa. Ayaan dhoweyd waxa weeye isimaa hadlay oo dowladda waxa weeye wax yani baaq u soo jeediyey.
Oo Boqorkaaga maxaad u taageeri weyday? Boqorkaaga maxaad u taageeri weyday?
In adeer, boqorku waaba odagii Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabardiyo halka taagan ee hadalkiisa cidi maba daba dhaaftee. Annagu hadalladooda waxa weeye garaadada, salaadiinta, waxa weeye waa isuukaaya mid ayagoo xurmaysan markii la yidhaahdo garaadada kale iyo beeldaajayaasha iyo salaadiinta kale sida bannaanba jifiyaa soo doortay. Laakiinse marka lagu leeyahay garaadkani waa garaadka guud ama boqorka waxa weeye beelaha Daarood ee Boqol Burhaan, waa inaad fahanto in marka ay yacni tala goynayaan ma aha beel hoose inay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaan Soomaaliya oo idil, Soomaaliya oo dhan bay u yihiin. Marka ilma adeerayaal, bal ka daaya canjafada aad ku haysaan garaadka. Garaadkani anuu garaadkayga yahay. Waxa weeye inta yaraan wax ogeynna waxaan u baahannahay inaan waxa weeye taariikhdii wax kala socodsiino. Waxa weeye madax yacni xasaanad gaaray leeyihiin aanan waxa weeye dowladina hor fadhiisan karin. Ayagu nafkooda saad og tahayba, waxa weeye waa niman dhaqana oo way garanayaan, kuma milmaan. Ma cadowga markuu yimaado oo dee dad cadowa oo waxa weeye reerkii soo dhex galay markay yimaadaan, dee shalayba siduu lahaa garaadku gala dagaalku dhahaya, laakiinse tolka dhexdii kama kaftamaan. Waxa weeye ayagaa isku haya, ayagaa kala xalliya. Waxa weeye anuu garaadkayga yahay, anoo wiil Maxamed Hartiya.
Aduu garaadkaaga yahay oo wiil Siciid Hartiya waa garaadka guud ee Daarood Weyne. Suldaankii baa halka jooga, boqorkii baa jooga. Marka ilma adeeryaalow, bal waxa weeye arrinta xalliya oo dhalinyartana.
Ha, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caaway madaxweynihii sheegay ma arba?
Arbo qaado.
Cabdi hor iga hore, iga hore, Cabdi Booso.
Ha.
Dadka qayb Cabdi Booso ku soco mise waan qaataa?
Aduu rabaa inuu ku dabagalo. Ha, maya, ha isdabageline, midkiiba mid buu gaadaya sida iga muuqatay. Aniga in yar iga hara, in yar iga hara, qoobaan gelaya.
May qabano, nasiin saaxib, qabano, nasiin saaxib, jaanis kuma hayne.
Qaado way.
Cabdi Boosow, ma qaataa mise waad qaadanaysaa?
Qaado, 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 qaado.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Igu qaata, sanqadheedu way badan tahay, waddan saaranahay. Nimayow, horta Haashimna si gaaran u salaamayaa iyo ugaadyaxna dhammaantiin iyo gabadha boqorada iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan. Nimayow, horta dadka waxbaa iskaga qaldan. Waxa siyaasadda la yidhaahdo iyo reerreerka iyo xildhibaanada golaha deegaanka qayba meel laga soo dooranayo iyo wasiirada iyo dhulka iyo waxyaalo lamida iyo garaadka waa kala laba mawduucaan isqusayn weeye. Garaadkani waa garaadkii Daarood, garaadkani waa garaadkii Harti, garaadkani waa garaadkii Dhulbahante. Wuxuu yidhi gabay baa wuxuu ahaa nin la odhan jiray Suldaan Walax uu lahaa: abaar dhacartay, jilaal arlada dhaayin laga waayey, gugoo laga dhur sugay, diriiradoo dhaafay minahooda, saddex meel hayaan kuu dhexoo dhaan ku laba guulo, dhaban qallo iyo toomo iyo dhaayan iyo riinji dhoosaali iyo erigo dhoolka ka hilaacay, dhudub iyo gallaadi iyo booq dhibicda soo joogta. Abaaruu ka sheekaynaya. Dhaba waranka geediga haddii dhigajac loo guuro, ninka awrka kuu dheelitira kuna dhaqaaleeya oo hawsha kugu dhiiriya oo taagan dhinacaaga iyo kii ku soo dhowra oo sayma kugu dhaafay, nima wuxuu dhistay isugu jira dhiirka caanaha. Ninkani kelmad buu yidhi, kelmaddii baanu ku dagaal gallay, kelmaddii bay Laascanood ku xorowday, kelmaddii baa Harti ku soo hiiliyey. 15 sano ayuu ninkaas wuxuu fadhiyey gidaar u jira Laascaanood.
Walaal, gobayga wuu dhaafay, bal soo bilow, ku soo celi aan arbow.
Wuxuu yidhi: dhayal hadalka igama tago iyo xaal dhalinyaro ee dhuux iyo sidii ina midhaan sidib ku dhoofshaayay, bal dhegayso. Wiigana tix baa soo dhammaystiray. Abaar dhacaartay, jilaan arlada dhaayin laga waayey, gugoo laga dhur sugay, diriiradoo dhaafay minahooda, saddex meel hayaan kuu dhaxo oo dhaanku laba guulo, dhaban qaalo iyo toomo iyo dhaayan iyo riinji dhosaali iyo eerigoy dhoolka ka hilaacay, dhudub iyo gallaadi iyo booq dhibicda soo joogta, dhaba waranka geediga haddii dhigajac loo guuro, ninka awrka kuu dheelitira kuna dhaqaaleeya oo hawsha kugu dhiiriya oo taagan dhinacaaga, ninkii awrkii baa ka dheelaya, naqi waa dhow yahay gaadhsiiya, iyo kii ku soo dhowra oo sayma kugu dhaafa, ninba wuxuu dhintaysta ugu jira dhiilka caanaa. Dee kii awrkii baa ka dheeliyay ayay dhalay ku dhaafa. Gabay dheer weeyaan, intaasaan kaga gudbayaa. Miyaad ilowdeen gala dagaalka? Kelmaddaas miyaad ilowdeen? Kelmadaasaanu ku dagaal gallay, kelmadaasaanu isku xoraynay. Waa maalin adag bay ahayd, maalin adag buu isbedelay.
Dagaalka gala weliba iyadoo canaana.
Iyadoo canaan oo labadaas uu dhiig roora sida dumarka daawada marsada cadhada ninkaa.
Ilaa baan ku dhaartay, xididadii oo dhan baa soo baxay, ha.
Maalin adag bay ahayd. Ninkii dadka qurbahaad u badantihiin baan u malaynayaa. Maalin adag bay ahayd, maalin ciidanku yar yahay bay ahayd, maalin ciidan naga awood badan lagu gadaaman yahay bay ahayd, maalin shirkii garaadadu ay galeen lagu dhawaaqi kari waayey qodobadii ka soo baxay bay ahayd. Afarta koonaa laga taagnaa, meel dagaal lagaga baaqo ma aysan ahayn. Geesi alla ma helo. Gobonimadu waxaa leeyahay, geesinimadu waa in yaraad cagaha dhulka kusii hayso. Maalinkaas ciidanku wuu koobnaa, taladu way koobnayd, afarta koone taagi baa naga yaalay. Ninkii maalinkaa inaadan odhan karaan gala dagaalka kumuu ahaa, rag baad ka baydhay dabadiisa, yaa lagugu soo wara kolle wada qabanaya. Anigaygan kula hadlaya maalinkaas Ilaahay baa igaga sarreeye. Waxaan isdhahaa mar dhow baa lasoo qabanaya garaadka. Aad iyo aad cabsi badan baa igu jirtay. Sababtu maxay ahayd? Waxaan ogaa awooddayadan ogaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu guuleeyey. Geesa alla ma xilo. Waanu ku dagaal gallay, waanu ku dhimannay, waanu isku xoraynay, waanu ku gumaynay kuwii naga awoodda badnaa. Hubkii baanu kagala hadhnay, waanu ku laynoo, waa ka aargoosannay. Dhulkayagii baanu inaadan ku xoraynay. Hartiweynaa kelmaddii ku yimi, maamul baanu ku samaynay kelmaddii.
Garaadka waxaa laga yaabaa inuu Sanax Dheer ku soo koraa laga yaabaa. Garaad Sanax Dheer baa joogi jirtay.
Ogaadhiyaanu buur ka gal kan waa hadalkiisu, waa madaxweynaha hadalkiisu waa saxeexa.
Inaad ma nabadgelyo ayaanu ku helay xaqiiqatan. Markan ugaadhyahana inaadan si kale kugu dhigo, saakoo kale qabaa'il kama hadlo, saakoo kale nin jeclaysi kama hadlo, saakoo kale inaadan waxba ma xeeriyo xaggaa haddii layga maro. Hadalka Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhaahdo, Allaha barakeeya, meeshii aan u diro, haddaan Jabuuti u diro iyo haddaan Puntland u diro iyo haddaan Somaliland u diro iyo haddaan cadowyo kale oo iga shisheeya intaaba aan intaa cadow ma arko aan u diro, meeshaan u diro waan ku kalsoona. Waa nin codkar ah, waa nin hadalkiisa qodobaysta, waa ninaan hadalku ka dhicin, waa nin inaad sida uu doonayo u hadlo, waa ninaan hadalka la gaban, waa nin danta Dhulbahante iyo danta Harti iyo danta Daaroodba inaad qorituuro ah. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, ninkaasi marka madaxweyne maaha, fahma. Ninkaasi siyaasi maaha ee fahma. Ninkaasi waxaa weeye isin, waa isin Daarood, waa isin Harti, waa isin Dhulbahante, waa bini aadan. Sometimes waa laga yaabaa hadalladiisu inay xanaf yeeshaan, laakiin ninkaa maalinka adag baan u haysanaa, maalinkay nagu adagta nagu adkaataan u haysanaa, maalinka inaad nabadgelyadu ay jirtana waan u haysanaa. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin aftahana, waa ninaan dhaqaale aan ahayn, waa ninaan baahi ahayn oo qoys buu ka soo jeedaa. Markaan kala saaro Dhulbahante, qoys buu ka soo jeedaa diinta iyo culimada iyo ganacsiga iyo gobonnimada iyo boqortooyada intuba ay fadhido.
Madaxweyne, maanta dee ha iga dhamaynaya, xoogaa igu dar anigana, xoogaa igu dar.
Wallahi baan midhuga reebeen inta buu yahay, dhegeyso. Maxaad uga
Ma in yar igu dar baa ka wada, in yar igu dar.
Wuu dhaartay, wuu dhaartay, wuu dhaartay burka galogaaday.
Waxaana inaad ergacale waa derajo Ilaahay bixiye. Haddaad aragto goolada Laasacaanood in baarqaboo maraya inaad oo labisan oo tallaabadu ay dheeraynayo taxaashinaya, wa ayo waa baharsano weeyaan. Habeenta u sheegaysaa go' iyo kabaynu la soo galaa, waxaan ku labada roogiyada guntigu noo joogay. Xaqiiqada aynu ka hadalno, boqortooyu ninkani ka soo jeedaa, reer buu ka soo jeedaa, boqortooyaha reer buu ka soo jeedaa degan, reer culimaa buu ka soo jeedaa. Oo nimanyow dadka yayna canjarafayn, nimanyow ninkani waa laba taabtaan. War Dhulbahantow aynu joogno inaad garaadkiyayna ku xadgudbin. Way jiraan garaado kale oo sharaf leh oo maxaa la yidhaahdaa sida Garaad Soofo oo kale, Garaad Jaamaca kale oo kale, Garaad Mukhtaar oo kale, hebel iyo hebel iyo hebel ba odhan maayo, garaad maxaa la yidhahdaa Cabdilaahi oo kale. Laakiin yaa garaad oo ah? Kanaa u ah yay ku dabafaynaan, kanaa u ah yaa ka saamayn badan kan, yaa ka haladaysan kan, yaa ka geesisan kan, yaa ka codkasan kan. Muxuu yahay? Waa garaadkii guud. Ma ku dabafayraan? Haa. Xaq ma u leeyihiin? Haa. Ma ictiraamaan? Haa. Maxaad la yaacaysaan idinku? Caydhi caydho dhasho maxaad soo kordhin kartaa? War aad baan idiin salaamayaan, waa ninka dhinaciisa lagama maro.
Aad iyo aad aan soo dhowaada. Niyow garaadka horta annagu anigaygan markaan iska hadlo, dad baa waxay leeyihiin soo qorayaan, ma Ogaadeen baa, mama Jeerteen baa, ma Isaaq ba, maxaa kaa galay? Waxaanu nahay Xabashi baanu nahay haddaanu doonno, laakiin cadaaladdaanu naqaana. Ha, Soomaali waxaa ka dhaca ka luntay.
Laakiin Qabaabo madaxweynuhu kelmad aad u adag buu yidhi, wuxuu yidhi maalinkaygu adkeyd buu isaag istaagay buu yidhi, waa runtiis.
Ha, inaadeer ugaadhyahanow, waxaa jirta ninkani haddaba halka qodobkan keliya aan usoo laabano. Garaadkan xurmad buu inaga mudan yahay isaga. Haddaba inaadeer maamulkii Waqooyi Bari sow ma dhismin? Waa haa. Sow lama dooran? Waa haa. Sow baarlamaankii lama dhisin? Waa haa. Sow wasiiradii lama dhisin? Haa. Haddaba garaadku isagu dee waa isimoo Soomaali buu isimu yahay. Dubay buu ka degayaa, wuxuu ka degayaa hadduu doono Hargeysa, hadday isqabatuu soo dhexdhexaadinayaa, wuxuu soo dhexdhexaadin meelaha Soomaalidu isku hayso dhan buu isku soo aadinayaa. War Daaroodka eeg, waa isim Daarood soo maaha? Nin baa haddeer wuxuu ka hadlay Daaroodka buu u dhisayaa madaxweyne. Eg, hadduu Daarood isu keeno oo yidhaahdo war issharaxa oo midooba oo nin doorta, waa shaqadiisii. Waqooyi Barina ma qusaysa iyadoo hadday doonto haddaba marto oo maamul intay is adkayso haddaba marto, hadday doonto dee Muuse Suudi ha soo saarto. Ha, Muuse Suudi hadday doonto ha soo saarto, laakiin garaadku waa madax bannaan yahay, waa non stop. Qof isbaaro hor dhigan karaa iyo qof is hortaagi karaa iyo inaadeer cid hormari karta midna ma jirto. Hal qodob baan haddaba haddii uu dhaco ku qabsan lahayn hadduu garaadku yidhaahdo
Inaad maamulkiibuu tuurta ku wataa, maamulkiibuu tuurta ku wataa.
Dee haa, qodobkaasi hadduu jiro noo sheeg.
Ha, waa qodobka kaas.
Maamulkii ba isagaa haya.
Ha, maamulkii Firdhiyaanaa ka mas-uulaya inta Axmed Madoobe u tago. Axmed Madoobe buu tagayaa, markaasu wuxuu ku leeyahay Firdhiyaanaa ka mas-uula.
Waayahay dee maya.
Hal daqiiqaan horta waa runo qobaan nin fariida baa tahay, meel fog wax ka arka. Waxaan isu jaakiraynaa Cabdi Boos mishin buu ila doonayay, laakiin waa uga booday saaxiib.
Labadiina waa dareemay anigu inaad mishin isla doonaysaan, mishinka waad ka badbaadeen labadiina.
Wallahi waa sidaad u sheegtay saaxiib, wuxuu ila doonayaa qusul buu ila doonayay, laakiin ma ogoli saaxiib saakoo kale halkaa kama.
Warmayaad waxay doonaan bay soo karaa, laakiin ninkaa dhakada weyn la dayn maayo, kaa dhakada weyn le.
Maya wallahi qarax baa kula raadinaya inuu qaraxo, waa diiday.
Kaa dhakada weyn la dayn maayo.
Ugaadhyahan laftigiisa arbu wuxuu la raadinaya qarax.
Maxamuud Garaad waxaan leeyahay Maxamuud Garaad waxaan idin leeyahay inaad dhegeyso. Maxamuud Garaado waxaan idin leeyahay dhul badan baad sheegtaan.
Maya, luuqa igu soo qor xoogaa ammaanteeda yaraa leeyahay xoogaa.
Dhaqaalaad sheegataan, inaadan hayay dhegeyso, dhaqaalaad sheegataan, dhul badan baa sometimes ugaaryahan wuxuu yidhaahdaa haddaan dowladdeeda ku wareejino xaggee baad geynaysaa? Degme heblaayo annagaa leh, tanna annagaa leh, tan maamulku inaadan gaclay kelmaddaas buu ku xoroobay kuna dhismay meel geeya shantiina sano. Faarax Garaadna waxaan leeyahay war shantiina sano idinkuna way idiin soo wareegi doontaana, annaguna waa idin mucaaradi doonaa sidai caadadaad noo bilowdeena. Waad sugaysaan jaaniskiina, waad sugaysaan. Garaadka laakiin waa lama taabtaan.
War maya, arbow inaadeer dee ma anigu taa ma taa inaga daay inaad labadaa magac waa Dhulbaantu way ka cudur daarteenoo kuwo badan baa koolka iga soo waxa waxay haddaad Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed qolkaaga keento Dhulbaanta waa kala dhimanaya. Marka inaad labadaa qodob inaga daaya, qodobadaas waa qodobo xun.
Hal daqiiqsii, hal daqiiqsii.
Waa intii ay ku kala dhinteen ee lagu kala qaybiyey baa layidhi. Hal qodob oo kalaa jira.
Waxay taagan yihiin Firdhiyuu madaxa ku wataa, kuma watow. Ninkan waa isin weeyaan, howlo badan baa u yaalla. Maamulkaana golo cad buu ku wareejiyey uu yidhi adeer waxaa la yidhaahdaa garaadada cunaha iskaga duubaan talada, maxaa la yidhahdaa reerka bannaankaas idiin taalla. Golo cad buu ka yidhi inaad maxay tahay Firdhiya madax war Firdhiya meel waxaa mariya nin yahow. Madaxweyne weeyaan, mar labaad baan ugu celinay, annagaa doorannay, annagaa soo saarnay, Dhulbahantoo dhan oo wada socdaa soo saaray. War niyow iska daaya kalsooni darrado shantaas sano inaad argacalay.
Hal qodob baad Arbo, hal qodob baad ilowday.
Uu idin xoreeyey.
Hal qodob baad ilowday.
Arbo halka ku laabo, adigu sidaan soo saarin anaa ku soo saaray.
Ugaadhyahan wiilkaaga qodob buu ilaawe. Garaadka niyow qolyo reer Buuhoodlaaba waxay leeyihiin garaadku dee aqoonsigii garaad kaluu siiyey, qolyo Axmed Garaad aqoonsigii garaad kaluu siiyey, garaadkuna qofka uu aqoonsado dee waa garaad. Marka degmadii Shaxda iyo ismaamulkan la yidhaahdo Marqaanna wuu keenay, ma waxbuu usoo kordhiyey mise waxbuu ka dhimay garaadku? Ilaan wuxuu keenay degmo iyo ismaamuleh iyo garaad iyo weliba garaad, saddexdaas uu keenay.
Igu celinaya.
Eeg, qolada Axmed Garaad oo iminka aad meelo badan garaadka ku dhegan, qayb ka mid ah garaadku saddex qodob buu u keenay. Wuxuu keenay ismaamulka Marqaan oo saxeexay, wuxuu saxeexay Shaxda oo degmaa oo Buuhoodle qayb ka mid ah, wuxuu saxeexay garaad kaleoo cusub oo Axmed Garaad leeyihiin maadaama ay laandheero noqdeen. Marka saddexdaaba maadaama uu saxeexay.
Uu saxeexay waa kuma? Garaadka uu saxeexay waa kuma? Waa
Garaadkan Axmed Aadan Axmedka garaadkooda. Eg, markaa saddex garaad.
Aadan Axmed.
Ukaadid Axmed Garaad Cabdillahi Axmed Sulub baa la dhaaban maya. Ha, saddex garaad iyo degmo iyo ismaamul buu u saxeexay. Khalad buu ka galay mise waxbuu u saxay?
Garaadkaas weli warqadiisa nama soo gaadhin.
Idinka ya waxaa laidin weydiinaya idinka.
Inaadeerow garaadka anigu
Bishaar uma baara garaadku, soo bishaar uma baara.
Bishaar haddaad bixin kartid, Sanaag baa xoreysan lahayd ee muudska.
Waayo inaad wasiirka maaliyadda soo aniga maaha.
War qofka la haystaa muxuu ahaa? Weliba muud gal ugaaryahay oday.
Ah, waa daaya.
Hooyadaana kana ka
Fahansiinayaa.
War kalab iyo kalab ku dhalay waa la wacaaya fuliga.
Ugaadyahan waa madaxda qolku kamid yahay, waxbuu qasaay.
Addoon Lacalad baa ku dhashay. Furuflaya shoodha lagu fadhiyaa, markaas bartaa ka mudaharaadaysaa. Waa soo xoreysan Haddaa xilliyo leedahay.
Halkaa ha geli saaxiib. Uusan saarayna ka daa.
Hooyadaa dhakada ka was. Kalab iyo fulay.
War may
Qolka lama caytamay mudgalaa.
Kor ii saarniyo, kor ii saarniyo kan.
Ugaaryahan.
Amaano kor ii saar.
Hadda ninkan sii daa saaxiib, ninkan aynu biyo sii daa hadal saaxiib.
Laangaabka.
Waa ninkan uma baahana, waa qolada
War sii daa, sii daa, MMO sii daa.
Ugaadhyahanow kanana biyo
Sii daa, bal
Waxaa la ogaaday beesha Dhulbahantay inay garaad la'aantii socon karin. Garaadadii intay isku tageen Firdhiye garab istaageen, Xasan Sheekh Maxamuudna villada loogu tagay, dhaqaalo fara badanna lagu kala qaatay, maxaabiista in loo fududeeyo Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ee meeshaas ka noqdaan irir Samaale ka noqdaan oo hartina aan lala tashan oo loo joojin maayo la istaagay. Oo Firdhiyana intuu isdhahayay dowladda Soomaaliya ku xiranta meesha maxaa ah ilaa meesha siyaasadda ka socota wuu ogyahay Firdhiye, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxay u taageeraysaa inay Puntland si loo burburi lahaa kala shaqeeyay. Barana xabadda laga riday, dhaawacyada lagala soo cararo, waxaa la keenay Laascaanood lagu daaweeyey. Xoosh markuu ka dhex sheegayay in Garowe laga soo weerarayo ama Garowe caasimad laga dhigayo, social media soo dhiganayo, meel kasta ka qaylinayaan, ha u malayn wax fudude. Villa Soomaaliya ogol dhaqaalaha ay bixinayso in Garowe xabadda ka dhacdo.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland burburto habeen maalin ka shaqeeya, laakiin waa u hagaagi la'da. Rag horgallo usoo dirsaday gudaha iyo bannaankaba ka weerarayo, way shaqeyn la'da. Puntland waxay la burburi la'dahay waa shacabkeedu qadiyad adag leh, aan gudnimo qaadanin oo ogol ayadoo baahi iyo duruufo jiraan gobonimo ka doortay inay nabad ku seexdaan, inay nabad ku soo kacaan. Adduunku waa labada shay ugu qaalisan, inaad nabad heshid iyo waxaad cunto inaad heshid. Nabad wax ka qaalisan waa la waaye. Wax cunto haddaa haysatid tanta ku cunay. Waa kaasa madaxweyne Firdhigana intuu islahaa adiga noolow, walaalaha kuusoo gurmadana hadhihin waa ku baahanahay walaalaal ii imaada garab isiiya hadhihin. Maanta maxay noqotay inuu Villa Soomaaliya codsi kasta u dirsado la yidhaha saaxiib naga warsug, anagaa kusoo wacaynay, naga warsug, beri dambe, beri dambe caleemasaarkaan ku imaanaynaa. Laakiin maxaabiista shuruudda ma aqbaleen. Maxaabiista ma soo dhamaysay? Maxaabiista diyaar ma yihiin? Walina waxaa kaaga daray ihaana baarlamaanka dhexdoodu ka dhex sheegay inay taa gabdho lagu daro. Waa sumcad darada tii ugu darneed waa oo xitaa madaxweynaha maxaabiistii ka xiran jamaahiirta aanan ka hadlin, balse jamaahiirta ayaa taageersan Garaad Jaamac Garaad Cali oo qadiyadiisa markasta aaminsan yahay in aanan quluubta ka bixin SSC Khaatumo iyo calankeeda iyo dastuurkeedaba. Xasanna meeshuu ka gubana waa meeshaas. Somaliland markay maqasheen SSC Khaatumo waxaad u malaysaa in malakamoodka lagu wacay cabsi, laana askartoodii gabdha intay qoryahaas ka tuureen kabaha dacaska gacanaha ku qaata lasoo bandhigay. Waa taariikhdii ugu xumayd. Meesha Gooja Cadde la-aan waxay noqotay goob dalxiis loo tagaba. Markii la tagaba Gooja Cadde hadii lasoo qaado, qof Soomaali wuxuu isku naxa, wuxuu leeyahay waraga waa kala adkaan jiri, waraga waa kala adkaan jiri. Fiiri, Soomaali waxay tahay Ilaahay ma kuu gargaaraa mase gadiga dacda kuu tuura? Ada haddaa maanta laguu gargaaro, nicmo ku jirtid, Ilaahay haddaa ku xamdi weyso waa lagaa qaadanaa nicmadaada. Waxaana kuu cad in Firdhi maanta mar la soo laabtay haddana ku banjaray siyaasadda. Garaad Jaamacna wuxuu ka degay iyo qaabka u degay iyo soo xushu, waxaa u malaysaa kaanama inuu mataqaana dareenkiisa ziyaadaya, inuu soo socdo sii dareemayo. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale kastoo ku bixiyay inuu ninkan garaadkan afka qabto, garaadka wuxuu taagay ani qadiyad aan lii doortay ma aan liima dooranin inaan lacag ka sameeyo. Ilaahay maal waa isii, cizana waa isii, karaamo waa isii, aabbayaan iga dhintay dhaxal wax igu filana waa haystaa, aqoon waa leen, shaqaystana waa. Garaadka intaas markuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud neefta ku dhigtay. Wuxuu ogaa garaado kale oo iska dhalinyaro masaakiina oo laba af macanta u sheego, bacdo agdhigo, dhahay dhimala madaxweyne, madaxweyne, inta la kulankiisa ku faraxsan. Ninkan wuxuu diidaya inuu Xasan Sheekh wuuba yasay. Xasan Sheekh Maxamuud uu yasay. Xasan dhiigga ku kacay, 4 milyan lacagta aan ku siinayo xitaa imow. Garaadka guud, suldaanka Warsangeli xitaa imow yiri. Labadood waxay dheheen niyo Xasan niyo nagu kala wad meeshaan, niyo dhiiqa ku jirta, nin dhiiqa ku jiro. Waxay diideen bis inay la kulmaan, bis inay la kulmaan, kaabeenkiisa kala shaqeeyaan waa diideen. 4 milyankiiba 4 milyan lagu miisaamay. Walla ragga waa kala miisaan culus yahay. Asxaabay, soo dhawaad markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.